Xukuumadda Somaliland ayaa amar ku soo saartay in muddo 2 toddobaad gudahooda ay kaga baxaan ganacsatada ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo 10kii sane ee u dambeeyey ka ganacsanayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Amarkan ganacsatada lagaga saaraya dalka ayaa saaka soo gaadhay xafiiska badhasaabkii hore ee gobolka Sanaaga, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo weli xilkaasi sii haya, wuxuuna durbadiiba badhasaabku kulan deg dega isugu yeedhay guddida ay leeyihiin ganacsatada ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu ku wargeliyey amarkan soo gaadhay ee lagaga saaraya dalka. Arrintan ayaa ku soo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool amar deg dega lagaga saaray ganacsatada ka soo jeeda gobollada dhexe. Maaha markii u horreysay ee gobolka uu soo gaadho amar lagaga saarayo dalka ganacsatada koonfurta Soomaaliya iyo bartamaheeda ka soo jeeda, balse dhowr jeer oo hore ayaa xukuumaddu go'aamo ka soo saartay, walow aanay amaradaasi fulin. Geesta kale, egas xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac ayaa si adag uga hadlay ganacsatada ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya ee la amray in dalka laga saaro, qaarkoodna ay xukuumadda Somaliland hore uga saartay gobolka Sool, waxaana uu xildhibaanku sheegay inay tahay arrin laga xumaado.
War dhiila leh ayaa halkan nagu soo kordhay. Waxaan maqlayaa oo aan dhagaha iyaga ku soo dhacaya dadaan waxba galabsan oo masaakiina oo Soomaaliyeed oo islaama oo sharaf leh oo musalliyiina in laga saarayo waddanka oo maxay ahaytoy dhulkoodii hooyo ah in laga saaro ayaanu maqlaynaa, maamulkaanu ka maqlaynaa, dad hala saaro shacbigaanu maqlaynaa. Waxaas waxa weeyaan waa dhibaato. Waxaanu aragnay wixii lagu sameeyey dadkii masaakiinta ahaa ee Laascaanood laga raray ee la dulmiyey, dumarka, caruurta, dadkii baacmishalka, dad Soomaaliyeedoo waddankoodii yimi ayaa la tarxiilay. Waa arrin uguba oo adduunka u uguba. Waxaana waxaa lagala xisaabtamayaa maamulka jira ayaa Ilaahay kala xisaabtamayaa. Waxaana leenahay dowladda Somaliland arrinkaasa ka fiirsato, hana ka noqoto. Haddii kuwii Laascaanood ay saartay, Ceergaabo ha nabadgeliso. Dadka Ceergaabo waa dad goba, waa dad sharaf leh, waa dad qaadhaanka nala bixiya, waa dad masaajidada camira, waa dad iimaan leh, waa dad guryaha kiraysta, waa dad dhaqaale bixiya. Dadkaas dee haddii la doonayo sharaf iyo wanaag, dadka ha la daayo. Amnigana dhibaato kuma hayaan, waa dad xor ah.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.